War degdeg ah: saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo goordhow gaaray magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo imikan kulan degdeg ah la leh saraakiishaasi. Xaaladda markabkan oo isku rogay weji kale, Deni oo ay xaaladda ku culus tahay iyo saraakiil kale oo Puntland weli ay ku daba jiraan. Wararkii ugu dambeysay ee xogaha ku geedaaman markabka ku rarnaa shixnadda hubka ah ee dowladda Turkiga ay lahayd ee Puntland gacanta ay ku dhigeen ayaan doonaya inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Qaybta faalladana aragtidaada kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. U qaybsamaha dhinaca militariga ee safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu ka degay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland, wuxuuna halkaasi uu u tagay sii deynta markabka Sea World oo ah markab siday shixnad hub iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo na rarnaa dowladda Turkiga ciidankooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay in markabkan baaris ay ku wadaan, hase ahaatee warar soo baxay saacadihii ugu dambeysay ayaa sheegaya in markabkaasi intii uu socday howlgalkaasi lagala degay tiro ilaa imikan aan la cayimin oo hub ah oo markabkaasi ku rarnaa. Dowladda Turkiga safiirkeeda ku magacaaban gudaha Soomaaliyana xiriir uu la sameeyey Deni ayuu waxa uu ugu baaqay in markabkaasi shixnadii ku rarneed oo aan waxba ka maqneen inuu kusoo wareejiyo dhinaca dowladda Turkiga. Caro xoogan ayayse Turkiga ka muujiyeen tallaabadan, waxayse keentay inuu qaybsamaha dhinaca militariga uu imikan ka degay magaalada Boosaaso. Kulan degdeg ah oo albaabada ay u xiran yihiin waxa ay la leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Deni tan iyo markii canaan kulal uu kala kulmay safaaradda Turkiga ah ee Muqdisho, waxa uu bilaabay wadooyin uu ku doonayo inuu isaga furo xaaladan, waxayse isu rogtay xaaladda mid aan la filanaynin oo ah in cadaadis caalami ah uu markan si toos ah Siciid Cabdilaahi Deni uu ula kulmayo. Puntland ayaa aragti ahaan aaminsaneed in hubkan ku rarnaa markabkan iyo gaadiidka nooca dagaalka ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hase ahaatee xogo dib laga baahiyey ayaa lagu ogaaday in ay u rarnayd ama ay u rarnaayeen dowladda Turkiga ciidankooda ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xerada tababarka ah ee Turkisom. Deni waxa uu qaaday tallaabo u muuqatay mid uu ku qancinayo dowladda Turkiga. Waxa uu xabsiga dhigay saraakiil uu ka mid yahay taliyihii hogaaminaya howlgalkan lagu soo qabtay markabka Sea World ee ay dowladda Turkiga leedahay, waxaana lagu eedeynayaa in uu sameeyey mas-uuliyad darro iyo dayacaad amni oo markabka ah, maadaama lagala degay hub fara badan oo markabkaasi saarnaa oo ilaa imikan baaris ay socoto oo aan cayimneen tirada hubka ah ee lagala degay markabkaasi. Dowladda Turkiga ayaana waxa ay u muuqanaysaa markan mid cadaadis xooggan Deni ku saaraysa in markabkan uu kasoo dhaqaaqo Boosaaso isaga oo ay u dhan yihiin shixnadii ku rarneed. Deni oo aan filanaynin in wejigan ay yeelanayso kiiska markabkan ayaa lasoo warinaya in ay xaaladdu ay aada ugu xun tahay. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nabadgelyo.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray Ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.